Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro.
Kulanti wacno wanaagsan. Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si toosa caawa wuxuu ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiisha kale amba siyaasiyiinta kale ee taageersan, isagoo ku goodiyey kuna dhaartay inaysan jiri karin cid xabad ka ridi karta magaalada Muqdisho. Xaadoole caawa wax weyn ayuu dhigay, waa uu dhaartay, wuxuuna sheegay inuusan qof naf leh magaalada Muqdisho xabad amba risaas ka ridi karin intuu isagu uu joogo, diyaarna uu yahay inuu difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaadoole oo aada lagu yaqaano sida ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan wuxuu muujinayaa taageero uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waxay u eg tahay in markan la kala baxayo, welibana ay dhinacyo isku goodinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay 15-ka Mey hala gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ayaan ka qaadi doonaa. Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale rag kale oo taabacsanna waxay leeyihiin Muqdisho yaa xabad ka ridi karaa. Saraakiishii hore ee Badbaado Qaran oo laba garab u kala jabay, dhinac taageersan Madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhinac taageersan Xasan Sheekh. Labadii isla dhashay ee walaalaha ahaa ee midna mucaarad uu ahaa, midna madaxweynaha uu ahaa, waxay kala helayaan gurmadyo kala duwan. Dhinac walbana wuxuu helayaa qof taageersan oo u dhiman kara. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Xaadoole hadalkan uu sheegay ee uu leeyahay ma jirtaa cid ka dagaalami karta magaalada Muqdisho amba xabad ka ridi karta, waan is arki doonaa. Waa dhaar, waa hanjabaad, waa digniin uu bixinayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin ninkan inuu daacad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May wixii ka dambeeyana haddii mucaaradku ay isku dayaan inay magaalada Muqdisho ku dagaalamaan, inuu Cismaan Xaadoole noqon doono qofka hogaamin doona dagaalka dowladdu ay la geli doonto mucaaradka. Sheekadu hadda waxay maraysaa in la isku goodiyo. Hadhow maxaa dhici kara? Waa arrin dad badan ay isweydiin karaan. Waxaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo wax laga filan karo. La wadaag saaxiibada kale muuqaalkan. Sidoo kale hadaad ku cusubta halkan kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya caawa magaalada Muqdisho wuxuu ka jeediyey hadal goodin u ekaa ambuu ugu hanjabayo siyaasiyiinta mucaaradka ay muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu dhaaranayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo madaxweynaha u sheegaya in 15-ka May haddii la gaaro, hadduu doorasho qaban waayo, in 16-kii wixii ka dambeeya ay noqon doonto inay faraha iskula tagaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga dhigo talada si walbo ay noqoto. Af wax walba ayaa ugu sheegnay ayay yidhaahdeen. Markana waxay noqon doontaa in gacmaha la iskula tago haddii madaxweynuhu uu bedeli waayo fikirkiisa ah inuu talada la cararo. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xafladda la doonayay in lagu jawaabo siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn magaalada Muqdisho kaga wada kulamo xasaasi ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo sidoo kalena xildhibaano qaarkood xitaa la kulmay oo muxaafad iyo mucaaradba isugu jiray. Dowladda oo arrintani ka jawaabaysa ayaa kulan wacyigelin dadweyne soo agaasintay, iyada oo kaga gol leh inay ugu jawaabto mucaaradka. Ujeedka ugu weyn waa mucaaradka in loo jawaabo. Halkaasi waxaa la iskugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada oo xildhibaane ay ku jiraan, mas-uuliyiin kale ay ku jiraan. Qofka ugu horeeya ee laga soo qaadan kara halkaasi, dowladduna ay ugu tala gashay in siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogta uu ula hadlo, waa Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, si gaar ahna kaga soo jeeda magaalada Muqdisho. Cismaan Xaadoole wuxuu u dhaartay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxyaabaha laga soo qaadan karo hadalladiis waxaa ka mid ah inuu yidhi ma jirto qof magaalada Muqdisho xabad ka ridi karta. Waa kuma qofka ku goodin kara in magaalada Muqdisho uu ka dhex dagaalami karo? Banaanka ha yimaado, macnaha saasay ogtahay hadalkiisa. Qof xabad ridi kara ma jiro ayuu leeyahay. Sidoo kale waxuu leeyahay doorasho dadban waxa la yidhahdo waxaana nacsiiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Muddo saacado kooban ah ayuu yidhi waxaa lagu sameeyey howlo badan, soo xulidii xildhibaanada, dhaarintoodii, shaadi guddoonsintii raggii u tartamayey madaxweynaha, sidoo kale khudba jeedintoodii, doorashadoodii.
Hadal jeedintii dambe, waxyaabahaas oo dhan in saacado kooban lagu wada qabtay. Taas waxa uu sheegay inay tahay xaaladda doorasho dadban iyo siday u taallo. Marka wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayuu dalku aaday, cid loo joojinayana ma lahan, Muqdishona cid xabad ka ridi kartana ma laha. Cismaan Xaadoole hadalkaas aan idinkaga sheegay waa kan, ila daawo.
Nin xabad ka ridi kara ma jiro, anaa hadda idiin sheegaye. Ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray, hal sano waa saasay kula daran taaba. Anaa ku dhahay haddaan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro, anaa hadda idiin sheegaye. Ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya, argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaaladan inay meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaalada in dib loo celiyo, in 500 iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaato marka.
Qorigan xabadda ku jirto iyo qoriga naftiisaba warshad samaysa Soomaaliya inaysan lahayn soo iibiye ay tahay. Maxay ciidanka halkan jooga kusii dheer yihiin? Waxay kusii dheer yihiin askariga Xamar jooga saaki ama Baydhabo joogo, ka soo gudub ka Garbaharey joogo iyo ka saaki Balaxaw joogo waa kala duwan yihiin. Ka Garbaharey joogo diyaarad 50 qaad ah oo xamuul ah baa in qalab loogu keeno suurtagal ah. Ka Xamar joogana dekedda alaab laga soo bixiyo baabuur saaran in loo keenaa suurtagal ah. Laakiin ka halkan jooga alaabta waxaad wadataan waxa lagu keeno waa taqaanaa. Xabadda marka noocaas lagu keenay in la iska rido, arrintaas waxaan u malaynayaa in ay haddii dheg wax qaadanayso ay jirto wax badan inaan isku celcelinay. Guddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Intaas kadib waa fasaxaynaa guddoomiyaha, shaqa u taalo iyo tiimkiisa, hawl kale oo shaqahan sii gelaynaa.
Waxaa xaqiiqaa intiinan 2 sano 3 sano kadib adinkaa isxukumi doontaan, dad baa idinka soo baxaya idin xukumi doona ama hay-adda meelo kale ka xukumi doona. Qofkaas wuxuu ku soo baxayaa waa suluuga, waa habdhaqanka, waa wanaagga, waa mas-uuliyadda, waa derajada markau qaato, dallacaadda ou qaatay iyo garaadkiisu inay isla socdaana loo baahan yahay. Nin sargaala ee ku dhaqmaaya wax ka hooseeya derajadu haysto waa inuu isfiiriyaa. Derajada inaad fiirisid waay. Darajadan wax bay ku faraysaa dowladda iskale, adigu ma lihid. Wax bay ku faree, mas-uuliyaday ku faree, inaad wax samaysay ku faree. Waxa derajadu ku faree inaad qaadatid waay. Waxa kuu muuqda inaad qaadatid maaha. Garaadkaagu hadduu yar yahay, Isku noqo, darajadaadu waxay ku fartayeel. Hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. Laba xidig lahaa xukumi karo. Waa kala darajo sarreeyaan. Say u kala darajo sarreeyaana la rabaa garaadkuna inuu sida u koro. Nin kastoo darajo qaatow, caqligaagu ha siyaado, garashadaadu ha siyaado, mas-uuliyaddaadu ha siyaado, dowladnimadaaduna ha korto. Amar diidada sidaan u sheegna waaye, yaysan soo yeerin askari inuu ninka ka sarreeya ka amar diidaahi mamnuuc waaye. Sharciga ciqaabuu mudaysanaa. Taliyaashu waxay ku amran yihiin oon faraynaa, hadday amar diidda dhacdo ha la xiro, maxkamaddana ha loo yeero. Hadda ma imaano anaga, waa imaanaynaa. Dhulka inaad difaacdeen waa ku ammaanan tihiin, inaad cadowga ka saarteenna waa ku ammaanan tihiin, inaad u soo jeedaan ood u taagan tihiinna waa ku ammaanan tihiin. Annaga marka ammaan iyo waxaan idin haynaa iyo maaragta muxuu ahay iyo shaqo adag inaad haysiinaan idin haynaa. Sidaasaan marka idinkugu soo dhawaahaynaa. Guulaysta, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato.